Nimankii Muuse soo hadleen, Muuse Ismaaciil way soo hadleen, waxay yidhahdeen nabadaas Dhulbahanta Naaliya Axmed baa naga baryey. Odayaashii baa soo fadhiistay, weli Dhulbahanta kama jawaabin, Naaliya Axmed kama jawaabin. Shalay Qorlugud heshiis baa ka dhacay baa tiraadeen. Nimanka Habar Jeclo way soo jawaab, waxay yidhahdeen nabadda Dhulbahanta naga baryaay uma hayno. Hadda Dhulbahanta ilmaada reyaal maanta waxa weeye waxaa lagu leeyahay nimankii Jaac Siyaad oo qayb in Cabaash soo diray iyo qayb kale airportka isku laayay, suuq baa la isla dhacay. Hadda ilmaada reyaal dhaliilahan iska tol baa leeyahay meesha halka maamulka dhiig baa loo soo daadiyey, dhaliilahan weynaa iska fogeysaan. Garaadadii Hargeysa tagoo yiri waynii hilownayn, markaasuu yirahdeen waynii baahana, yirahdeen kama eedi jawaabin. Hadda ilmaada reyaalow, anigu macnaha saa wax u wadan maaha, warbar maamulka inaad dhiig baa loo soo shubay, dad baa usoo dhintay, war inaad maamulka adkaysto, tolkay baa tiin. Anigu idinkoo qurux badan oo waxa weeye halkaa maamulka dhisto qurux badan oo maaragtay baan jeclahay. Raggii waxa weeye 2019-kii Laascaanood tegay baan ahay, waxyaalo badan oo aan damiirku isii karin baan ku arkay. Maanta markaa midoodada saan ugu farxay oo saan idinku faraxsanahay maamulka, inaad reyaalow bal maamulka adkeeyo oo maasha Allah Ilaahay idin xafide. Waxa weeye dowladdana insha Allah waxa weeye wixii dhaliilaa u sheega. Marka waa ka baxayaan insha Allah.
Ahay, waxaan u malaya ii kaadi inaad irmato wax yar ii kaadi, inaad gacali wax yar ii kaadi.
Waa inaad
Waay.
Daqiiqadii kaadi. Or horta waan idin wada salaamaya idin ahaantiinba, dadka hoos joogana waa salaamaya, intan kor joogtana waa salaamaya. Horta nimayow, hadalka meel laga yidhaahdo mar walba wuxuu u qalmaa sida loo yidhi in looga jawaabo. Anigu ma jecli dadka ahna ma ihi yacni hadal dood laga dhigayo oo yacni nooc duurxul doodeeda iyadoo laga dhigayo haddana iskaga eeg, maxaan kuu sheegaa, utuubaraac iyo wax yacni jaa'ifayn u eeg in dood lagaaga dhigo. Horta waxaanaad hadda idinku doodda ka dhigaysaan dood ma aha, laakiin si caadiya wixii aad u bixin jirteen meyga inaad ugu bixisaan bay ahayd. Waa qodob. Dhowr wax baan isdul taagayaa, xaqiiqaana wada dul saarayaa, kadibna idinkaa jawaabaheeda bixin doona. Waxaad maqlayaa wax la dhaho ganacsi baa wiil yaroo halkan ka degay oo dable iyo wax noocaas ugu qornayd reer Somaliland baa nagu yidhi sidaas. Nin baa la yidhi hebel baa ku caayaya, markaasuu yidhi awalba nabad nagamay dhaxayn. Horta aniga wax dable iyo wiil yaroo reer Somaliland uu keenay inaad halkan ilmaadeerayaal ku wadwadaan, waxaa ka fiicnayd inaad tidhaahdaan annagaa waxaa aragnay. Ganacsiga Somaliland walaalle wuu noo kala xidhan yahay, ganacsina isagama kaaya gudbo. Haddiiba se ay jirto kootarabaan inuu dhulkooda uu naga soo galo ama uu dhulkayaga ka galo, dee kootarabaanku dunidoo dhan buu ka shaqeeya. Dunida aad aragtay, reer Yurub baa kootarabaan galaa, Maraykan buu galaa, meel kastuu galaa, Australiyuu galaa, iyadoo waxa weeye mamnuuca kootarabaan wixii ah iyo waa lala soo dusay iyo maxaa kuu sheegay ninbaa halkaa la soo maray. Waxaas annagu walaale dabagalkeeda iyo maxaan kuu sheegaa ka sheekeynteeda ciidamaa u jiro ka shaqeeya oo loo tababaray oo halkaa kaga yacni ka xaaja qaata. Laakiin wixii ganacsiga nimankaasu annaga waa noo kala xidhan yahay, sababtaad idinku hadda u furfuraysaanna ma garanayo. Inankaas hadal kaluu yidhi Laascaanood maanta waa laysku buuqay, waa laysku dilay. Haa, annagaa leh waa laysku buuq wuu dhacay buuqu, laakiin waa buuqe, waa buuqa ka dhacaya Addis Ababa, waa buuqa ka dhacaya Nairobi, waa ka ka dhacaya Muqdisho, waa ka Yurub ka dhacaya, waa ka habeen dhoweyd oo maxaa kuu sheegaa waddan ka mida waddamada Yurub ugu nabadda badan wiil yar intuu baasoolo dhabanacaasa qaatay iskuul isla hortaagay 15 surka kaga jaray, aan deere deere u herdiyin, oo waxa weeye markii lasoo qabtayna la yidhi shaqala'aan baa ku dhacday, xanaaqii shaqala'aantu dadkan u laayay. Waa Yurub, lama odhan waa bilaa nabad oo wakaase ilaa iyo hadda markaad liistada waddamada eegto wuxuu ku jiraa waddamada ugu transparencyga, lambar 2 iyo lambar 3 buu ku jiraa. Horta waxaasu maxay u dhaceen? Meeshu ma aha container, ma aha, waa magaalo, waa caasimad population leh, ummad isugu timi. Dhacdooyinkan waana dhici jireen, waana dhacayaan, waana dhici doonaan. Ninka ka filaya yaan waxba dhicinowna, walaale faratayn baad wadaaye. Meeshanu ma aha container aan weligii
Shaashada garaaca walaal, shaashada garaaca, codkaaga yar istaagtaagaya sida.
U garaaca inanka sheeshada. Ma aha container ee waxa weeye waa wax berriya maalinba dunida Ilaahay bayna wax la qabtaa, maalin kastay ka dhacaan. Maanta oo ugu dambaysay tani waxa weeye waxaa la isku hayo lagu murmayey waa malaayiin dollar oo lacaga.
Oo waad la soo degaysaa, lama soo degaysay, saacaddaasaan la degay, saacaddaas aadan la deganayo, sidaasay u dhacaysaa, saanay u dhacayn, aynu ku heshiino ah, oo dowladdoodii ku dhex jirto, booliskoodii ku dhex jiro, nidaamkoodii la jooga, baa khaladkaa yar sedhitagaa yar ka dhex dhacay. Waana malaayiin dollar baa laga hadlayaa meeshan. Maanta u dambaysay $12 baa saddex nin loo qallajiyey Burco. Miyaanu hadal haynaa? Miyaanu ka sheekaynaa? Miyaan ilaa idinkaa Burcad inaad hoosta ku wato mar bale dablaa yidhi oo nooga dhigayo wiil yaro miskiin ahoo u cadhaysan adeeradiisa ku xidhxidhan oo ku seetaysan Laascaanoode. Inaadeer waxa weeye maanta u dambaysa $12 la isku dilay. Waa $12, waa koob sheeha baa la isku dilay oo nin dhan oo ilaahay u siciido meel taagan shan xaba loogu dhuftay, oo labadii ugu dambaysay caawa u dhimatay, yacni qisadaas u dhimatay. Dhacdooyinku walaale way isdaba socdaan, meel walbana way ka dhacayaan, wax ceebana ma aha. Ta kale aad hadda ka hadlayseen ee ugu dambaysay ee ah nabad baa cidi qaadatay. Walaale nabadda anna waan u baahanahay, reer Somalilandna waa u baahan yihiin, Soomaalina waa u baahan tahay, laakiin jawaabta saxda ee waa tani qabsada. Reer Somaliland walaale waa ninkii sheegay ma dhaafto. Shalayna iyaga erge soo dirsaday, ergadaasu jawaabtay qaadayna annagu siinay. Tan shalay tan kale ee Qoriluguda iyagaa soo dirsaday, jawaab ku fileedna siinay. Iyaga hadday marna ergada dirsashadeeda ay dhadhan la leedahay, marna waxa weeye ka jawaabidooda jawaabtu la qadhaadhanaysa dhadhan la leedahay. Annagu walaal isimada iyadu markay hadlayaanna wax cad oo laisla ogyahay bay ku hadlaan, marka ay waxa weeye jawaabayaanna wax cad oo laisku ogyahay bay ku jawaabaan. Annagu dad yaroo masaakiinoo meel hoganaya u dirsade erge uga baahna ama waxa weeye nabad uga baahna ama nabad barya ma nihin. Haddaanu nabad annagu maanta barinana oo ku talagallana, haddaanu idiin sheegaynaa mandaqada dhan ee hadda dagaalku ka socda caawa nabadgelin karnaa, oo wallaahi aan been ka sheegay, caawada haddaanu ugu talagalno baanu ka gees ka gees waxaanu ka dhigaynaa peaceful. Laakiin annagaan ugu talagelin, annagaan ugu talagelin. Caawada haddaanu nidhaahdo ciidamada salinta kala qaada, kuwa Qorilugud kala qaada, kuwa Sanaa kala qaada, wax waliba waxa weeye nabadooda ha ku laabto, nin waliba dhulkiisa, waxa weeye farxad baa jirjirka loo jiifsanaya. Laakiin walaale ninka waxa weeye midida daabkeeda haya inaad idinkoo arkaya indhihiinu shan yihiin aad tidhaahdaa nabad, nabadda ninka keenaya, ka doonaya iyo ka qaylinaya, ka TV-ga taagan, walaale weydiiya, waxaad tidhahdaan nabaddan aad ka hadashaan maxay tahay? Maxay garaadada u jawaabi waayeen baa su-aalka o dhan waana idiin gebagabaynayaa. Walaale garaadadayadu uma jawaabaan wax kasta. Inaanu jawaabno 24 waraysi ka badan baa nin la dhaho Buurmado wax noocaasa la dhaho baa yidhi hal nin oo Garaad Jaamac Garaad Cali la dhaho haysta. Miyaad aragteen isagoo jawaabaya? Inuu jawaabo Garaad Jaamac Garaad Cali dheeman weeye, adeer Gacali ma jawaabayo.
Laakiin su-aal ma ku weydiiyaa, Dalmarow?
Inaadeer amaan dhammaysto marka hore, waa kuu soo laabanaya.
Haye.
Ma jawaabayo. Waxa noocaana inaanu u jawaabno ama garaada annaga u jawaabo ama ismadayadu u jawaabaan ama dowladayadu u jawaab, iska jawaab ma aha. Walaale reer SSC hal arrin oo aana fasirayn idinku fasisha baan idin odhanaya. Waa ninkii yacni in uun garanaya reer SSC-ga maanta jooga kuwii shalay ma aha, garaadku garaadkii shalay ma aha, siyaasigoodu siyaasigii shalay ma aha, qadiyadoodu tii shalay ma aha, aragtidoodu tii shalay ma aha. Dhabbe iyo toobiye iyo dariiq baanu ku soconnaa, kamana soo laabanayno. Laba unbaa loo qaybsamay. Ninkii tolliimo iyo walaalnimo dariiqaas igu taageeraya igula soconayowna ahlan wasahlan, ninkii ay la qadhaadheeraysowna ahlan wasahlan, labada dhanba ayaa. Cumar, maxaad leedahay?
Ahaa, horta anugu waxaad nagu dhaliishay waanu garan weynay, waa sibaad noo dhaliishay, hadalkuna si fiican buu ii dhacay, taas waa fahmi waayey ujeedkaad ka lahayd. Midda labada kale waxaa tihi nabadoo dhan gacantaanaa ku haya, waddanko dhan haddeer waa iskala islaaxin karaa, ciidamada waa kala qaadi karaa. Mal nabadaad gacanta ku haysa adoo islaaxinaysid ummadda u raaci? Ilaa waxaa tiri anaa iga goda ma yeelayo, inaad yeelay noo sheegtay, laakiin hadday ifanba dhacdo sideeba nabadaas adigu ay kaa go'do oo wax walba aad ku dhamayn kadhi maxay tahay? Ma noo raacin kadhaa?
Cumarow, jawaabta waad haysataa, laakiin waad ijigraaraysaa. Aan kuu sheego, ka soo bilow, maxaan kuu sheegaa, ilaa iyo meesha la dhaho Shangeed ilaa iyo Sanaag, Intaas oo furintaa dheer ee tahan dhowrka boqol ee kilomitira ciidamadayda fadhiya. Somalilandna waxa ay ka cabanaysaa, ay leedahay, maxaa kuu sheegay, nabaday diidan yihiin nimankaas, waxaanu shaki ka qabnaa inayna soo weerarayaan. Annagoo aan weerarayn, annagoo aan dagaal u socon, caawaan odhan karnaa ciidankiina uma soconno, ka qaata meesha, annana waanu ka qaadanaynaa.
Inaadeer, adaa ku watay, su'aal ma ku weydiiya? Adaa ku watay, hal su'aal ma ku weydiiya?
Horta ha dhameeyo, horta ha dhameeyo, tanaa weli lagu qancin.
Dhammeeyo,
Xaggee marka ciidamada geynaysaa? Ku soco.
Su'aal baan ku
Inaad ninka
Maba inaadeer, maba waan geynayaa kumaan odhan. Ee cabashada 25-ka erge loo soo dirsanayaa soomaha ciidamaana dul fadhiya.
Dee Isaaq kaliya waxay doonayaan inay Laascanood sideeda kusoo noqoto, Somaliland ay ka tiris.
Caawa odhan
Ujeed kale ay leeyihiin ma jiraan, wax kalena uma socdaan. 20,000 oo nin oo karta uga qiimo badan. Marka nabadda caddee adig gacantaada ku jirta aad qaadaysid. Meesha nimankan ciidan kala qaado ma doonayaan, xadkiina yimaadaan bay rabaan. Ma waxaad leedahay, waxaa leedahay Somaliland ay soo noqda, dalku nabad buu noqonayaa, ee aan nabadda ka wada shaqayno, meeshuna Somaliland ha noqoto? Doodaadu ma saasa mase dood kale oo aad nabad ku keenaysaa jir?
Cumarow Cumarow, Cumarow, qofku inuu arki jiray doon noqdo waa wax aad u liita. Arki jiray doon ha noqon. Hadalkayga isagoo dedan baan ku idhi siyaasadda mandaqada taalla tii shalay ma aha. Iska daa inay yimaadaan yooco iyo ka fekeraane, kuma dhacaan xitaa inay tallaabo soo qaadaan.
Hadda waay nabadda aduu gacanta ku haysa, noo faahfaahinada waay. Isaaq waxa ay doonayaan 20,000 hadday ka dhimanayso inay waxa weeye yoocada yimaadaan oo saas ay wax kale ma rabaan. 50
Wallaahi baan 20 baad sheegtaa inaan 30 ugaga dhiman karin inaanay doonayn. Dee walaalle Cumar, Cumarow, annaga Isaaq nagama badisid. Waxaan waanu isnaqaanaa, waanu is af naqaanaa, waanu is luuqad naqaanaa. Shalay walaalle waxa weeye dadkan bay ku joogeen, bay mandaqada ku joogeen. Somaliland iyo Isaaq u socda oo ku dhaca inay caawa TV-ga ka dhaxaan halkaasaan u soo soconnay, ciidamadeedina halkaasaanu keennay. Ma jirto. Annagaa kule nin ku dhaca ma jiro inuu maanta TV-ga intuu cirra istaago ma odhan karo ciidankaygu waa diyaar caawa, waxay joogaan oog bay joogaan, waxayna u socdaan berri tasalinta. Waa dowlad. Hadday dowlad tahay oo dhulkeedii aad u socoto ay sidaa tahay, dowladdu kama xishooto wax ay awoodo. Walaalle, maata caanale qof aan ka dhigay adiga hadduu agtaada qiimo ka leeyahay.
Waayahay. Adaa ku watay, su'aal ma ku weydiiya, nader?
Sida.
Sababta hadda maalin dhowto nin niman baa Ceergaaba ka hadlay oo waxa weeye mataqaana Muuse Ismaaciil, waxay yidhahdeen Dhulbahanta nabad buu naga baryayaa. Hadda waxaad tiri weli Naali Axmed kama jawaabin. Shalay maalin dhowto usbuucii lasoo dhaafay shir baa wuxuu ka dhacay Qorulugud ka dhacay. Nimanka Habar Jeclo waxay yidhahdeen Dhulbahanta nabadda naga baryo, iyagaa naga baryo, anagu nabadgelyo ma rabno. Waxaad tiri garaada iiba soo diro, garaadadii waxbaan usii dhiibay. Waxaa usii dhibtay Hargeysa waxay ka yidhahdeen nimankii reer Laascaanood way idiin hiloobeen. Adna hadda waxaad tiri garaadadii waxbaan usii dhiibnay oo war baan usii dhiibnay, waana noo yimaadeen. Warkii nimankii Hargeysa markay tageen waxay yidhahdeen nimankii reer Laascaanood way idiin hiloobeen. Marka sababta aad ilaa nimankii idinkiiba eedeyn waxay leeyihin nabaday naga baryaane, sababtaad ugu jawaabi weydeen garaadadu iyaba jawaabay simadii kale ugu jawaabi waayeen oo intaasoo eedood oo Isaaqa idiin soo jeedinaya Dhulbahanta nabadda naga barya aad ugu jawaabi weydeen, oo Sanaag hadday noqoto jiidal wixii ka dhacay leeyihiin Dhulbahantaa noo yimo nabad naga baryayo oo wiilal annaga abaa diiday, sabab uga jawaabi weydeen maxay tahay? Ama isimada hoose ugu jawaabi waayeen ama aad u caddayn weydeen mowqifkiina intaasoo eedadoo laynii soo jeediyey aad ugu jawaabi weydeen maxay tahay?
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. I dhegayso marka hadda walaala, ma i dhegayso, ma dhegaysatay? Ii kaadi inaadara u yarkaadi inankaasoo Garaad Cabdisaaq Garaad Suufi ma dhegaysatay? Libaaxa Laasqarow soo baxa. Waxa su'aal baan ku weydiinaya.
Inaadeer iska daa adu hadda waxaad tiri Odayaal baa loo waxbaan usii dhiibnaa tiri.
Eeg inaadeer i dhegayso. Su'aal baad i weydiisay si Ma inaadeer dhegayso, si raganimadaan raba inaan kuugu jawaabo.
Inaadeer dal Inaadeer dal marow, libaax Laas Qoray waa nin dad kale tuurta ku sido, nin loo jawaabo ma aha, nin reerkiisa loo dilo ma aha.
Haddaba dhegayso. Libaax Laasqarow, Anigu inaadeer aan anagu dadka hadalka loo sara ma nihin ee dadka loo saafaanu nahay, soo ma ogid?
Jawaabihiisa hore u wada su'aala.
Meesha hadda idu cayma taalo dhegeyso.
Ii kaadi inaadeer ha igu ii kaadi, su'aal baad i weydiisay, waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya.
Su'aal baa
Inaadeer dhammaantiinba isku macal Cumar, macal adiga, macal waxaan qabaa su'aashan waad wada qabtaan, anaa si dhayda kacad kuugu jawaabaya.
Dee inaan Aniga taydii igamaada jawaabinba. Aniga taydii haddaan kuugu cesho intaan ninkan u gudbin, aniga waxaad Kaada one second, one second.
Libaax Laas.
Aniga feri, one second, my stars anu ina hold on, hold on, hold on. Warar dalma ninkaan si fiican baa isku naqaanin, mas'uula way feri, hold on. Oo Waxaad tiri nabadda anaa gacanta ku haya, ciidamada anaa kala qaadi kara, anay gacanta ku jidhaa. Alxaqiiq aan soo dhiganayo idoor uurku jirkooda iyo gabadhooda laba inadan dee naga aamusnin ninka su-aasha ninkaa muudgeli. Idoor wiilkooda laba jirka ah iyo 70 sano jirkooda 50,000 oo wiil hadday ka dhimanto, waxay kaga qanacsan yihiin inay Ceerigaamana maamulaan, Laascaanoodna soo ceshadaan. Marka nabadda sidaad u keenaysa, nimankan halkaasay taagan yihiin.
Yaa ka hor taagan, Cumarow?
Maya, taas awood baa laga hortaagan yahay.